Bal sawir maskaxdaada ku samee Soomaaliya oo ku jirta sanadkii 1969-kii. Dalku wuxuu xornimada qaatay 9 sano ka hor. Waxaa jiray baarlamaan, doorashooyin, xisbiyo siyaasadeed iyo dowladda rayida. Soomaaliya xilligaas waxay ahayd dal cusub oo isku dayaya inuu dhiso nidaam dimuqraadi ah. Laakiin gudaha dalka wax walba ma ahayn sidii dusha sare loo arkayey. Doorashadii baarlamaanka ee Maaj 1969 waxaa hareeyey muran iyo eedeymo ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xisbiye aad u badan ayaa tartamay, waxaana baarlamaanka galay siyaasiyiin badan oo matalayay dana kala duwan. Kadib 15-kii Oktoobar 1969, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay Laascaanood. 6 maalmood kadib, 21-kii Oktoobar 1969, ciidankii Soomaaliyeed ayaa la wareegay xarumaha muhiimka ah ee Muqdisho. Baarlamaankii waa la kala diray, dastuurkii waa la hakiyey, xisbiyadii siyaasadeed waa la mamnuucay, dowladdii rayidka ahaydna way dhammaatay. Nin milatari ah oo la odhan jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa noqday hogaamiyaha cusub. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee Soomaaliya oo 9 sano oo keliya ka hor xornimada qaadatay ugu gudubtay nidaam baarlamaan oo doorashooyin leh una wajahday xukun milatari? Maxaa dhacay 6dii maalmood ee u dhexaysay dilka madaxweynaha iyo afgembiga? Yaa ciidanka hogaaminayay? Miyaan afgembigu ahayn wax la qorsheeyey ka hor dilkii Sharmaake, mise dilkii madaxweynaha ayaa abuuray firaaq siyaasadeed oo afgembiga fududeeyey? Muuqaalkan waxaan dib ugu laabanaynaa 1969. Tani waa sheekada afgembigii kacaankii milatariga Maxamed Siyaad Barre. Si aan u fahamno afgembiga, marka hore waa inaan fahamnaa Soomaaliya ka hor intaan ciidanku xukunku la wareegin. 1-dii Luulyo 1960-kii waxay ahayd maalintii Soomaaliya ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan kadib midoogii dhulalkii hore ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sannadihii ugu horreeyey Soomaaliya waxay lahayd nidaam baarlamaan ah. Dowlad ayaa la dhisi jiray, baarlamaanku wuxuu lahaa door muuqda. Xitaa ilo taariikhi ah oo ay diyaarisay Library of Congress waxay tilmaamayaan in 9kii sane ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dowladuhu si joogto ah ugu imaanayeen uguna bixi jireen codadka siyaasadeed. Laakiin nidaamkaas wuxuu lahaa dhibaatooyin. Soomaaliya waxay ahayd dal cusub. Waxaa jiray kala duwanaansho siyaasadeed, waxaa jiray tartan xisbiyo badan, waxaa jiray arrin qabaa'il oo si weyn ugu dhex jirtay siyaasadda. Waxaa jiray sidoo kale khilaaf dhulka iyo xuduudaha Soomaaliya oo ila lahayd Itoobiya iyo Kenya. Ciidanka Soomaaliyeed dhankiisa wuxuu lahaa hal howl oo weyn oo qaranka ah: difaaca xuduudaha iyo ilaalinta danaha dalka. Laakiin ilaa 1969 ciidanku si weyn uguma dhex milmin siyaasadda. Tani waa arrin muhiim ah, sababtoo ah markii afgembigu dhacay ma ahayn ciidanka oo mar walba siyaasadda ku jiray. Waxay ahayd hay'ad muddo dheer isku dayaysay inay ka fogaato siyaasadda gudaha. Markaas waxaa timid doorashadii Maaj 1969. Doorashadaas ayaa noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee horseeday xaaladdii afgembiga. Maaj 1969 Soomaaliya waxay qabatay doorashooyin baarlamaan, laakiin doorashadu waxay lahayd muuqaal aad u gaara. 64 xisbi ayaa tartamay. Xisbiga Somali Youth League oo ahaa xoog siyaasadeed oo weyn wuxuu musharaxiin ku lahaa dhammaan degmooyinka doorashada. Ku dhowaad 900,000 oo codbixiye ayaa ka qayb galay doorashada. Natiijadu waxay keentay baarlamaan aad u kala duwan marka la eego musharaxiinta iyo xisbiyada. Laakiin wax yar kadib doorashada, siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiyo kale ayaa ku biiray Somali Youth League. Dhammaadkii May 1969, SYL waxay haysatay 120 ka mid ah 123-ka kursi ee baarlamaanka. Tani waxay siisay xisbiga awood aad u weyn.
Laakiin awooddaasi waxay sidoo kale abuurtay caro. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii laga adkaaday waxay ku eedeeyeen dowladda iyo nidaamka doorashada wax isdabamarin. Dacwado ayaa loo gudbiyey maxkamadaha, laakiin maxkamadihii ayaa diiday inay qaadaan qaar ka mid ah cabashooyinkii doorashada. Waxaa sidoo kale jiray eedeymo ku saabsan musuq maasuq. Dadka qaar waxay dareemeen in siyaasiyiintu ay danahooda gaarka ah ka horumariyeen danta qaranka. Waxaa ka sii muhiimsanaa, ciidanka iyo booliiska qaarkood ayaa iyaguna ka mid noqday dadka qanacsanaan la'aanta qabay. Markaas xaaladdu waxay ahayd, doorasho ayaa dhacday, laakiin doorashadii kadib waxaa sii xoogaystay khilaafkii siyaasadeed. Dowladdu way jirtay, baarlamaanku wuu jiray, laakiin kalsoonidii nidaamku waxay bilowday inay daciifto. Kadibna Madaxweyne Sharmaake ayaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku sugnaa Laascaanood. Wax yar kadib markii uu gaarigiisa ka soo degay, waxaa rasaas ku furay mid ka mida ilaaladiisa. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa lagu dilay goobta. Dhacdadaas waxay dalka gelisay xaalad aan caadi ahayn. Sharmaake wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligaasi dalka ma uusan joogin, balse wuxuu dib ugu soo laabtay si loo wajaho xaaladda siyaasadeed. Dastuurkii Soomaaliya wuxuu lahaa hab lagu dooranayo madaxweynaha cusub. Sidaas darteed, qorshaha dowladda rayidka ahi wuxuu ahaa in baarlamaanku uu doorto madaxweyne cusub. Laakiin dilka Sharmaake wuxuu abuuray firaaq siyaasadeed. Dowladdu waxay ahayd mid dhaawacan. Doorashadii Maaj weli muran ayay lahayd. Ciidanka waxaa ku jiray saraakiil aan ku qanacsanayn jihada siyaasadda. Markaas waxaa soo baxay su'aal: yaa noqonaya madaxweynaha cusub? Ra'iisul Wasaare Cigaal wuxuu lahaa door muhiim ah, laakiin qaar ka mida saraakiisha milatariga waxay u arkeen in haddii isla nidaamkii hore la sii wado, dhibaatadii aysan xallismi doonin. Sidaas darteed, 6 maalmood kadib dilkii Sharmaake, wixii dhacay ayaa beddelay taariikhda Soomaaliya. Xilli aroor ah, 21-kii Oktoobar 1969, ciidamo Soomaaliyeed ayaa la wareegay goobo muhiim ah oo ku yaalay Muqdisho. Waxay gacanta ku dhigeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Ciidamo ayaa lagu arkay waddooyinka. Xarumihii isgaarsiinta iyo raadiyaha ayaa la qabtay. Mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin ayaa la xiray. Booliiskuna waxay la shaqaynayeen ciidankaas. Waxa xiisaha leh ayaa ahaa in afgembiga lagu tilmaamay mid aan dhiig badan ku daadan. Ciidanku waxay si degdeg ah ula wareegeen awoodda. Ra'iisul Wasaare Cigaal iyo siyaasiyiin kale oo muhiima waa la xidhay. Baarlamaanka waa la kala diray. Dastuurkii waa la hakiyey. Xisbiyadii siyaasadeedna waa la mamnuucay. Laakiin su'aashu waxay ahayd, yaa noqonaya hogaamiyaha cusub ee dalka? Ciidanku waxay dhiseen hay'ad cusub oo loogu magacdaray Golaha Sare ee Kacaanka. Hogaamiyihii ciidanka, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa noqday madaxa golaha. Soomaaliya waxay gashay xilli cusub. Halkan waa meesha ay tahay inaan aad ugu taxadarno. Waxaa jira sheekooyin badan oo laga sheegay afgembigii 1969. Dadka qaar waxay sheegaan in afgembigu uu ahaa qorshe shisheeye. Qaar kalena waxay ku doodaan in Midowgii Sofiyeeti uu watay. Laakiin ilaha taariikhiga ah ee la xigan karo waxay sheegayaan wax muhiim ah: Ma jirin caddayn muujinaysa in afgembigu uu ahaa mid uu Midowga Sofiyeeti qorsheeyey ama dhiirigeliyey xitaa. Taas macnaheedu ma ahan in Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti aysan xiriir dhow yeelan. Xiriirkaas wuu jiray, laakiin xiriirkii xoogga lahaa wuxuu si gaara u sii muuqday kadib markii xukunka milatariga la dhisay. Sidoo kale waxaa muhiima in la ogaaday in Maxamed Siyaad Barre uusan ahayn qofka keliya ee afgembiga ku lug lahaa. Waxaa jiray saraakiil kale oo sare oo ka mid noqday Golaha Sare ee Kacaanka. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Cali Qorsheel iyo Salaad Gabayre Kediye. Laakiin muddo kadib Siyaad Barre ayaa noqday qofkii ugu awoodda badnaa nidaamka cusub. Markii ciidanku xukunka qabsaday.
Waxay soo bandhigeen sababaha ay u arkeen in nidaamkii hore uu u fashilmay. Waxay si gaara u tilmaameen masuq maasuq, qabiilaysi, eex iyo maamul xumo. Dowladdii cusbayd waxay sheegtay inay doonayso inay dhisto Soomaaliya ka xoog badan tii hore. Waxay mamnuucday xisbiyadii siyaasadeed, waxay meesha ka saartay baarlamaankii, waxay hakisay dastuurkii, waxayna dhistay nidaam ay awoodda si weyn ugu ururtay golaha sare ee kacaanka. Siyaad Barre wuxuu sidoo kale bilaabay inuu nidaamka cusub ku saleeyo waxa loo yaqiinay hantiwadaag cilmiyeed. Sannadkii 1970-kii ayuu si rasmiya u sheegay in Soomaaliya ay tahay dowlad hantiwadaag ah. Dowladdu waxay bilowday inay kordhiso doorkeeda dhaqaalaha. Waxaa la diyaariyey qorshayaal horumarineed. Waxaa xoogga la saaray waxbarashada, akhris iyo qoris iyo horumarinta miyiga. Laakiin tani waxay ahayd bilowga oo keliya, sababtoo ah marka xukun milatari uu meesha ka saaro nidaamkii baarlamaanka, su'aasha xigta waxay noqotaa: sidee ayaa awoodda loo maamuli doonaa? Golaha sare ee kacaanka markii hore wuxuu ahaa koox saraakiila, laakiin muddo kadib awooddu waxay si tartiiba ugu ururtay gacanta Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu noqday madaxa dowladda, taliyaha guud ee ciidamada, madaxa golaha sare ee kacaanka iyo madaxa xukuumadda. Tani waxay ka dhigan tahay in hal qof oo keliya uu qabtay xilal aad u badan. Dowladdii hore waxay lahayd baarlamaan iyo xisbiyo. Dowladda cusub waxay leedahay golaha sare ee kacaanka, laakiin golahaas ma ahayn baarlamaan dadku doortay. Wuxuu ahaa hay'ad milatari oo xukunka haysay. Bishii Februari 1970-kii, dastuurkii dimuqraadiga ahaa ee 1960-kii ayaa si rasmiya loo baabi'iyey. Markaas ayay si buuxda u caddaatay kacaankii 1969 ma ahayn xukuumad kumeel gaar ah oo keliya, wuxuu noqday nidaam siyaasadeed oo cusub. Dadkii siyaasadda ku jiray qaarkood waa la xiray. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka mid noqday madaxda la xiray. Qaar ka mida siyaasiyiintii hore waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq. Nidaamka cusub wuxuu bilaabay inuu dacwo ka furo xubno ka tirsanaa dowladdii hore, laakiin khilaafku kuma ekaan siyaasiyiintii hore. Gudaha golaha sare ee kacaanka laftiisa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaansho. Sannadkii 1970-kii Jaamac Cali Qoorsheel ayaa la xiray, laguna eedeeyey khiyaano qaran. Sannadkii 1971-kii Salaad Gabayre Kediye iyo saraakiil kale ayaa lagu eedeeyey inay qorsheeyeen dilka Siyaad Barre. Qaar ka mida saraakiishaas ayaa markii dambe la dilay. Tani waxay muujisay in afgembigii 1969 uusan dhammaan markii ciidanku xukunka qabsaday. Dagaalkii awoodda ayaa gudaha nidaamka cusub sii socday. Sannadihii xigay, dowladda Siyaad Barre waxay samaysay isbeddelo waaweyn. Waxaa la bilaabay ololayaal waxbarasho. Waxaa xoogga la saaray akhris iyo qorista. Waxaa la xoojiyey isticmaalka afka Soomaaliga. Dowladdu waxay isku dayday inay yarayso awoodda nidaamyadii dhaqanka ee ku tiirsanaa qabaa'ilka, laakiin sidoo kale nidaamku wuxuu noqday mid sii adkaada. Dhaleecaynta dowladda looma dulqaadan karin. Awoodda Siyaad Barre way sii xoogaysatay. Markii Maxamed Siyaad Barre iyo golaha sare ee kacaanka xukunka qabsadeen 1969, waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen in kacaanku dalku ka saaraya musuq maasuqa, qabaa'ilada iyo maamul xumada. Sannadihii ugu horreeyey dowladdu waxay samaysay waxyaabo badan oo bulshada saameeyey, laakiin markii awooddu sii xoogaysatay, wejiga kale ee kacaanka ayaa bilaabmay inuu soo baxo. Dowladdu waxay noqotay mid si adag u maamusho siyaasadda. Mucaaradnimada waxaa loo arkayey khatar. Ciidanka iyo hay'adaha amniga ayaa noqday lafdhabarta nidaamka. 1970-meeyadii, golaha sare ee kacaanku wuxuu gacanta ku haya awoodda sharci dejinta iyo fulinta. Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxa dowladda, madaxa golaha sare ee kacaanka iyo taliyaha guud ee ciidamada. Markii uu wakhtigu sii socday, awoodda qofka madaxweynaha ayaa sii xoogaysatay. Dowladdu waxay dhistay hay'ado amni oo awood badan. Ciidamo iyo saraakiil milatari ayaa loo diray inay maamulaan hay'ado dowladeed iyo gobollo.
Go'aamada muhiimka ah waxay si isi soo taraysa ugu soo urureen xarunta dhexe ee dowladda. Tani waxay lahayd laba dhinac. Dhinac, dowladdu waxay awood u yeelatay inay si degdega u fuliso mashaariic waaweyn. Dhinac kale, nidaamkii siyaasadeed ee xisbiyada iyo baarlamaanka ku dhisnaa ma jirin. Qof ama koox ka hor timaada dowladda waxay wajihi kartay xabsi, cadaadis ama dacwad. Sidaas ayay Soomaaliya ugu gudubtay nidaam dowlad dhexe oo aad u xoog badan. Markii la gaaray bartamihii 1970-meeyadii, arrinta Ogaadeeniya waxay noqotay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay taageeraysay halganka Soomaalida ku nool Ogaadeeniya. 1977-dii dagaalku wuxuu isu beddelay dagaal toosa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay Ogaadeeniya, waxayna markii hore gaareen guulo waaweyn. Ciidanka Soomaaliya wuxuu qabsaday dhul ballaaran, waxayna u muuqatay in Etoobiya ay wajahayso xaalad aad u adag. Laakiin xaaladda caalamku way isbeddeshay. Midowga Sofiyeeti oo markii hore xiriir dhow la lahaa Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu taageero Etoobiya. Kuba waxay ciidamo u dirtay Etoobiya. Hub iyo taageero milatari oo aad u weyn ayay Etoobiya heshay. Sidaas ayuu miisaanka dagaalkii isugu rogay dhinac kale. Soomaaliya waxay bilowday inay dib ugu soo laabato Etoobiya. 1978-dii ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ku khasbanaaday inuu dib ugu laabto gudaha dalka. Dagaalkii waxaa laga dhaxlay dhaawac weyn. Dowladdii oo markii hore haysatay sharciyad iyo taageero xooggan ayaa hadda wajahaysay su'aalo adag: Maxaa dagaalka loo galay? Maxaa guusha bilowga ahayd loogu beddelay jab? Yaa mas'uul ka ahaa fashilka? Su'aalahan waxay si gaara ugu dhexkacayeen ciidanka. Wax yar kadib, koox saraakiil milatari ayaa isku dayday inay afgembi ku riddo Siyaad Barre. 9-kii Abriil 1978 iskuday afgembi ayaa dhacay. Ciidamo ka tirsan kooxdii isku dayeysay afgembiga ayaa doonayay inay qabsadaan goobo muhiima, laakiin ciidamadii daacadda u ahaa Siyaad Barre ayaa si degdega ugu adkaaday. Dagaalkii weynaa wuxuu ku dhammaaday muddo gaaban. Kadib markii afgembigii la fashiliyey, dowladdu waxay bilowday baaritaanno iyo xarig. Qaar badan oo ka mid ahaa saraakiishii lagu tuumay afgembiga waa la qabtay. 17 ka mida hogaamiyaashii lagu eedeeyey afgembiga ayaa ugu dambayn la toogtay. Laakiin dhacdadani waxay lahayd cawaaqib ka weyn intaas. Saraakiil kale ayaa dalka ka baxsaday. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo markii dambe Etoobiya ka sameeyey dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka soo horjeeday Siyaad Barre. Sidaas ayuu afgembigii fashilmay ugu noqday bilowga mucaarad hubaysan oo muddo dheer socday. Kadib afgembigii 1978-dii, kalsoonidii dowladda ee saraakiisha iyo bulshada qaarkeed wuu yaraaday. Dowladdu waxay bilowday inay si adag u raadiso dadka ay u aragto inay khatar ku yihiin xukunka. Dukumiinti siyaasadeed oo Maraykan ah oo xilligaas la qoray wuxuu sheegay in Siyaad Barre uu afgembigu u adeegsanayay fursad uu kaga takhalluso qaar ka mida dadka uu u arkayay caqabad siyaasadeed iyo amni. Tani waxay sii xoojisay awoodda hay-adaha amniga, laakiin waxay sidoo kale abuurtay cabsi. Qofka dowladda dhaliila wuxuu ka baqi jiray in lagu eedeeyo inuu yahay mucaarad. Waxaa sidaasi ku bilowday shaki, xarig, cabsi, mucaaradnimo iyo cadaadisyo kale. 1975-tii dowladdu waxay soo saartay xeer cusub oo ku saabsan qoyska iyo xuquuqda ragga iyo dumarka. Waxaa jiray qodobo ay dowladdu ku sheegtay inay kor u qaadayaan sinaanta ragga iyo dumarka oo ay ku jireen arrimo la xidhiira guurka, furiinka iyo dhaxalka. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hor yimid. Waxay ku doodeen in qayb ka mida sharcigaas uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Muran ayaa dhashay. Dowladdu waxay u aragtay qaar ka mida culummadaas inay si toosa ugu hor imaanayaan nidaamka kacaanka. Ugu dambayn, 10 culummo ah ayaa la dilay 1975. Sida ay xusaan ila taariikhiya, culummadaas hal meel ayaa la isugu keenay oo lagu toogtay. Dhacdadan waxay ahayd mid ka mid a meelihii ugu muranka badnaa ee xukunkii Siyaad Barre. Waxay sidoo kale muujisay sida dowladda cusub aysan u oggolayn mucaaradnimo ka timaada xitaa dadka diinta difaacaya. Dowladdu waxay isku dayday inay nidaamka siyaasadeed ka dhigto mid jiho u socda. 1976.
Waxaa la sameeyey xisbigii SRSB. Xisbigan wuxuu noqday xisbi dowladeed. Tani waxay ahayd marxalad cusub. Kacaankii milatariga wuxuu hadda yeeshay xisbi siyaasadeed oo rasmiya, laakiin awoodda ugu sarraysa weli waxay ku jirtay gacanta Siyaad Barre iyo nidaamka uu hogaaminayey. Dowladdu waxay sheegtay inay dhisaysa nidaam hanti wadaag oo ku salaysan midnimada qaranka, laakiin dadka siyaasaddaas ka soo horjeeda waxay arkeen nidaam sii noqonaya kalitalisnimo. 1970-meeyadii waxaa la ballaariyey dugsiyada waxbarashada, waxaa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyiga. Dowladdu waxay isku dayday inay dadka reer guuraaga ah ay gaarsiiso waxbarashada. Cilmi baaris cusub oo taariikhiya waxay tilmaamtay in ololihii akhriska iyo qorisku ay ahaa. Cilmi baaris cusub oo taariikhiya waxay tilmaamtay in ololihii akhriska iyo qorista ay ahaayeen mashaariic aad u waaweyn oo dowladdu xilligaasi hirgelisay. Waxaa sidoo kale jiray mashaariic caafimaad, biyo iyo horumarinta miyiga. Dowladdu waxay samaysay ololayaal dadka lagu barayo nadaafadda iyo caafimaadka. Waxaa la dhisay xarumo adeeg bulsho. Waxaa la hormariyey qaar ka mid ah magaalooyinka. Waxaa la qarameeyey qaybo ka mid ah dhaqaalaha. Marka taariikhdu waxay leedahay laba sawir: horumar bulsho oo dhab ah iyo xukun siyaasadeed oo sii adkaanayay. Labadaas waxay ahaayeen kuwo jiray isku mar, laakiin kacaankii 1969 wuxuu ugu dambayn gaaray meel aan la filayn. Nidaamkii muddo ka badan 21 sano Soomaaliya ka talinayey wuxuu bilaabay inuu burburo markii mucaarad hubaysan ay ku fideen dalka, dhaqaalihii uu daciifay, ciidankiina uu kala daatay. Dabayaaqadii 1980-meeyadii dowladdu waxay si weyn u lumisay taageeradii iyo awooddii ay ku maamuli lahayd dalka. Markii la gaaray 1990-kii, mucaaradkii ayaa si weyn u xoogaystay. USC waxay ku sii dhowaanaysay Muqdisho, halka SNM ay dagaal kula jirtay dowladda waqooyi. SNM-na waxay ka howlgalaysay koonfurta. Dowladda dhexe waxay si tartiiba u lumisay dhulkii ay maamuli jirtay. Kadib waxaa yimid Diseembar 1990-kii. Dagaalku wuxuu gudaha u galay Muqdisho. Magaaladii caasimadda ahayd waxay noqotay goob dagaal. Ciidamadii dowladda iyo kooxihii mucaaradka ayaa ku dagaalamay waddooyinka, iyadoo dad badan oo rayida ay ku dhinteen ama ka qaxeen. Ugu dambayn, 26-kii Janaayo 1991-kii, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka baxay Muqdisho. Sida laga soo xigtay warbixinno xilligaasi la qoray, wuxuu caasimadda kaga baxay taangi dagaal kadib markii ciidamadii USC ay si weyn ula wareegeen magaalada. Taas waxay soo afjartay xukunkii 21 sano ka badan socday. Laakiin marka uu Siyaad Barre Muqdisho ka baxay, dagaalku ma dhammaan. Waxaa meesha ka baxay dowlad dhexe, laakiin mucaaradka iyaguna ma aysan lahayn hal aragti oo ku saabsan cidda dalka hogaaminaysa. USC waxay la wareegtay Muqdisho, laakiin gudaha USC waxaa durbaba ka dhex qarxay khilaaf u dhexeeyey dhinacyadii ay hogaaminayeen Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Siyaad Barre markii hore wuxuu ka baxay Muqdisho, kadibna wuxuu u baxay koonfurta Soomaaliya, halkaas oo muddo uu isku dayey inuu dib ugu soo laabtay awoodda. Ugu dambayn dalka ayuu ka wada baxay, wuxuuna ku noolaa dibadda ilaa uu Nigeria ku geeriyooday 1995. Marka la eego taariikhda oo dhan, kacaankii 1969 wuxuu Soomaaliya u keenay isbeddelo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen mashaariic waxbarasho, horumarineyd iyo dowlad dhexe oo awood badan. Laakiin wuxuu sidoo kale horseeday nidaam siyaasadeed oo aan oggolayn mucaarad xora, waxaana xigay dagaallo, cadaadis iyo burburkii ugu dambayn ku dhacay dowladdii. 21 sano kadib markii kacaanka xukunka la wareegeen, isla dowladdii ay ciidamadu dhiseen ayaa burburtay. 26-kii Janaayo 1991, Siyaad Barre wuxuu ka baxay Muqdisho. Laakiin maalintaas ma ahayn oo keliya dhammaadka xukunkiisa, waxay ahayd bilowga cutub cusub oo aad u murugo badan taariikhda Soomaaliya: dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe. Sidaas ayay ku soo dhammaatay sheekada kacaankii 1969.